Si fiican u fiiriya qofkan wuxuu soo qoray. Boorama bay ka bilaabantay buu yidhi guul. Macnaha ma ku faraxsan yahay?
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Arrintaa Boorama ka dhacday ma ku faraxsan yahay baan dhihi karnaa? Dabcan haa, ma ku faraxsan yahay, weliba saa'id buu ugu faraxsan yahay. Nabadda Boorama dad badan bay dhibaysaa, laakiin waxaan leeyahay reer Boorama, nabaddiina iyo farxaddiinaba ilaashada. Nabaddu waa qaali, waana lama huraan. Midaasaan idiin sheegi lahaa. Noocan oo kalaa doonaya inuu amnigiina khalkhaliyo.
Sax. Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin oo soo afjaray dhagartii argagixisadii iyo huwantu ku doonaysay inay carqalad ka geystaan ama amni darro ka geystaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. CBB dii xalay aan baahiyey, xogihii aan xalay sheegay oo ahayd lacagaha lagu gurayo magaalada Boorama si shacabka reer Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland isaga hor keeno, sidii magaalada Boorama u noqon lahayd magaalada Laascaanood oo kale, goob ka caaga nabadda, argagixisada iyo huwantu ku bartaan qaraxyada inay noqoto ayaa laga hortegay. Mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, war-saxaafadeed ka soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa waqtigiina uu dhammaaday. Argagixisoy, huwaneey, ma iska horkeeni kartaan shacabka reer Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa qorba joogta ah ee afarta xaba ah ee Farmaajo iyo ka dhex hadlaya Fahad Yaasiin iyo ceelqabayaashii ay leeyihiin kiciya dagaalka, burburiya Somaliland, ha u naxariisanina, ha kala dira. War Somaliland intaas way ka weyntaa, wayna ka sarreysaa, wayna ka magac sarreysaa. Ogaada, Somaliland Saylici iyo halyeeyadaas oo reer Owdale intay nool yihiin, wasiirka gaashaandhigga iyo ragga qiimaha leh, cagta looma dhigi doono. Argagixisooy, xalay anigu sirtiina bannaankaan keenay. Xalay wax walba waanu sheegnay, wax walba waynu caddaynay, sirtiinu waynu fashilinay. Lacagihii aadka u faraha badnaa waa laga hortagay. Ciidamada booliiska Somaliland iyo sirdoonka howlgallay qabteen, howlgallo ay maaragtay qaadeen, waxa ay kusoo qabteen lacago fara badan ee Awdal la geliyey si shacabka loogu siiyo baahida looga faa'iidaysto, dhalinyarada shaqola'aanta ku ah magaaladaasi ay carqalad sameeyaan, hub lagu iibiyo, qaraxyo halkaasi loo gudbiyo. Dhammaantood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska iyo sirdoonka, way ka hortageen, gacantaana lagu soo dhigay shakhsiyaad badan oo eedeysanayaal ah laguna tuhmayay inay falalkan waxashnimada ah qayb ka yihiin amni darrada ayaa halkaasi lagu qabtay. Aynu dul istaagne. Marka hore waxaan codsanayaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaara sii faafi oo share garay, like la dhac. Mar walba waxaan u taaganahay difaaca qarnimada Somaliland, kuwa ciilka qabo, kuwa CBB da ah, kuwa argagixisada ah, kuwa doonayo in Somaliland la wiiqo. Mar walba annagaa u taagan. Xaqiiqo Production mar walbana waxay soo gudbisaa xaqiiqooyinka oo aana maaldahnayn. War daaha gadaashiis laga hago annagu ma soo gudbino, idinlama wadaagno. Waxaan mar walba idiin soo gudbinaa xaqiiqooyinka, wararka rasmiga ah, halka ay ka jiraan, sida ay wax u dhaceen, horumarada laga gaaray dagaalada argixisada, sida loo soo afjar, wax lamida. Aynu ku bilaawnay war-saxaafadeed ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha. War-saxaafadeed. Allah u naxariistee, horta waa gacanta lagu dhigay ninkii dembiilaha ahaa, gacan ku dhiiglihii dilay marxuumkii Maxamed Khadar Maxamed Caynaanshe Xabeeb, saddex xarigle ahaa ee ka tirsanaa ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo ku hadlayo magaca wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, iyo magaca ciidamada kala duwan ee qalabka sida, wuxuu tacsi tiiraanyalo u dirayaa ehelkii iyo asxaabtii ilaalada gaarka ee xeebaha iyo guud ahaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, saddex xarigle Khadar Maxamed Caynaanshe Xabeeb, kaasoo gacan xaqdarni ku dishay rugta ciidanka ee Lowyacaddo. Wuxuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha marxuumka Eebbe uga baryayaa in Jannatul Firdowso Rabbi ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, ehelkii iyo qoyskii, asxaabtii iyo ciidamada ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna samiri iimaan Eebbe ka siiyo. Markii dil ku dhacay, isla markiiba ciidamada waxa ay qaadeen, waxa ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiiglihii dilka geystay, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga, waxaana si dhaqso ah Hadda si dhaqso ah loo horgeynayaa cadaaladda iyo sharciga. Waxaana isla markiiba la diyaariyey maxkamaddii la saari lahaa gacan ku-dhiiglaha. Xalay waxaan idiin sheegay Somaliland inay leedahay sharci, dastuur iyo nidaam iyo kala dambayn, taasi oo loo hoggaansami doono lana horgeyn doono qof walba oo qof dilo. Ninkaas odayga ahna, Allah u naxariisto Qadar, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan dhihi karnaa waxa uu dumiyey ama burburiyey derbigii la doonayey in Somaliland laga wiiqo ama laga burburiyo. Gebi ahaanba waa la soo afjaray arrintaas, cagtaa la mariyey, waa la soo xiray. Kuwii lacagaha qaybinayaa la qaqabtay, kuwii lacagaha CBB da ka soo qaatay iyo maaragtay kuwii doonayey in Somaliland wiiqaan, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Somaliland la iska hor keeno, dhammaan waa lasoo afjaray. Gacanku dhiiglihii maxkamaddaasi deg dega loo geenayaa, dowladda Somaliland sharciga ka qabtee la marinayaa, shareecada Islaamkaa la marinayaa. Waa isku soo dhammaaday kiiskaas. Maxay birito keeni doonaan ama uga faa'iidaysan doonaan shacabka haddii kiiskanba wasiir Maxamed Kaahin soo afjaray oo dowladdu soo afjartay? Maxay la soo shirtegi doonaan birito? Makri kama dhammaadaan, dhagar kama dhammaadaan. Gooja Cadde markii ay ku jabeen, markay Laascaano ku jabeen, markii magaaladii shacabka ka qaxiyeen, markay maaragtay si walba u jabeenoo xaalad walba loo wiiqay, waxay isku dayayaan inay xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda iska hor keenaan. Annagaa taasi u joogno, innagaana xaqiiqooyinka rasmiga ah ee wax walba oo xaaladaasi kusoo kordho idin horkeenayno, idinlana hor imaan doono. Mar walba waxaan u joognaa ama u samaysannahay inaan huwantii argixisada fal walba waxashnimo lah ay keenaan aanu ku wiiqno, bannaankana aan ku keenno xaqiiqooyinka rasmiga ah. Somaliland way tagtay, Somaliland way tallaabsatay, aqoonsigii bes baa ka dhiman. Iyadana markii la aado la wajahay, waxay doonayaan in la wiiqo kuwa ka xun horumarka Somaliland. Mar walba Somaliland oo sarrayso ayaa sharafteena ku jirtaa, horumarkeennana kusii ambaqaadi karnaa. Argagixiso iyo huwan iyo kuwa nacaybka Somaliland ku jiro, waxaan leenahay caradiina la dhinta hadduuna Alle idinsoo hanuunaynin. Nabadda Somaliland waxa weeye cid bay dhibaysaa, dad gaara bay dhibaysaa. Annagana waa u noolnahay inaanu difaacno, inaan la wiiqin qarankaas curdunka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalkan haddii uu idin soo gaaro, waxa weeye oo aad wax ka fahanto oo aad la dhacdo oo aad ku qanacsan tahay, waxaan kaa codsanaa channelka inaad kusoo biirto, pageka inaad follow soo dhahdo, muuqaalka sii baahiso, like saarto, siina share garayso. Mahadsanid, aad baa u mahadsantaha daawashadaada. Nala joog mar walba, daqiiqad walba iyo saacad walba xaqiiqooyinka soo kordho yaan lagaaga sheekeyn, halkan kala soco. Mahadsanid.